Asalaamu calaykum. Kugu dhacdaa markaad inaad ka tagto kombiyuutarkaada adigoo aan loo galin? Ma ku gashaa cabsi ah ama walwal ah inuu kombiyuutarkaaga ama laptopkaaga isticmaalo qof kale si qaldan? Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa xalka problemkaas. Kusoo dhawow Caawiye Online College. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa qaab aad ugu xiri lahayd kombiyuutarka adoo isticmaalayo mobile phonekaaga. Haddaa haystid ama kombiyuutarkaaga ku degsan yahay operating system Windows 10 update, waxaa ku dhufanaysaa halkan, kadib waxaa on dhehaysaa ama shidaysaa Bluetooth. Sidoo kale ha hilmaamin, waxaa shidaysaa Bluetoothka device-ka ka xiri rabtid kombiyuutarka oo mobilekaaga ah. Sidoo kale waxaa shidaysaa Bluetoothka kombiyuutarkaaga. Saa ujeedid, waxaa on garaynay Bluetoothka kombiyuutarkeena ama shidnay Bluetooth computer. Waxaa right click ku dhehaysaa Bluetooth iconkaas, kadib waxaa leedahay add Bluetooth device, kadib waxaa ku dhufanaysaa add Bluetooth device. Okay, adoo markaas isticmaalayo Bluetooth. Kadib wuxuu raadi doonaa deviceska available ah markaas aad ku xiri karto. Hadda waxaa available noo ah aan ku xiri doonaa Galaxy J4 Plus. Aan ku celiya mar kale, waxaan leenahay Bluetooth. Hadduu waxoogaa searching kuugu dheeraado ama kuusoo saari waayo, mobilkaaga waxaa kaaga soo muuqan doono computerkaaga magaciisa, okay, ama magaca kugu qoran computerkaaga. Okay, waxaan ku dhufanaynaa Galaxy J4 Plus. Kadib waxaan leenahay computerka waxaa kugu soo darmi doono codsi ah in lisbaro computerkan iyo devicekan. Okay, kadib waxaa leedahay okay, adoo isticmaalayo mobile phonekaaga. Kadib waxaa leedahay connect. Waxaa isbaro doono deviceka markaas aad ka xirayso computerka iyo computerkaaga. Intaas kadib waxaa ku dhufanaysaa home. Dib waxaa usoo laabanaysaa shaashadii Windows settings. Kadib waxaa ku dhufanaysaa accounts, waxaa ka dooranaysaa sign in option. Scroll back adoo ahay waxay hoos u deg. Kadib waxaa check saaraysa haddaysan check saarnayn allow Windows to automatically log your device when you away. Wuxuu raadi doonaa deviceka markaas, wuxuu soo qaban doonaa deviceka markaas ku xiran ama aad bartay, oo ah hadda deviceka ku xiran waa Galaxy J4 Plus. Devicekaas ayuu ku xirmi doonaa ama ka xirmi doonaa computerkaaga. Marka haddii aad ka baxayd range-ga Bluetoothka ama meel ka dheer computerkaaga ay tagtid, marka loo fiiriyo range-ga Bluetoothka, computerkaaga wuu isla garey doonaa. Tijaabi oo ka dhaqaaq computerkaaga adoo qaadanaya teleefonkaaga. Kadib computerkaaga si direct ayuu isku xiri doonaa. One minute kadib ama wax yar kadib ayuu isku xiri doonaa computerkaaga. Waxaan rajeynaya inaad aragto natiijada. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelkeena, subscribe channelka, like video, u share garee saaxiibada, hana hilmaamin inaad furato gambaleelka sidaa u noqoto daawadaha u horeeya muuqaaladan soo gelino. Mahadsanid.